Muuse nin igaga afxumi ma jirin, nin igaga dagaal badina ma jirin, intuu yeelay cid uu yeelay ma jirto. Laabtaanu saarnay, waanu issaamaxnay, waanu islaam xaadhan. Hadday ina soo gaabiyana qoluhuda ku dilaan, war inagu guluf joogtaa ilaa Ceelgaaba ah, ilaa iyo haddii aan laba leeyahin Balidhiiga baynu gelayna haddaynu nabad weyno. Barakeen weligay dowladda aan dhisay 4 casho markay joogtay aniga isku koy duubtay way xidhaa. War aniga Masaarida hubkay sheegayso iyo Xasan Sheikh uu imanayo wax cabsiya kama qabo. Anigu intaan soo joogay ee taariikha igu filan, Masar, Suudaan baa ku dheganoo walaalahooda inayso waxba u qaban waaye. Rafax buu biyaha geen keeni waayey iyo Falastiin oo diiniyan iyo dareer ahaan iyo carabnimo mid walba ay la wadaagaan ay wax u qaban kari waayeen. Libiya oo ay xuduud la leeyihiin bay waxba ka qaban kari waayeen. Intay Xamar yimaadaan oo Soomaaliya yimaadaan waxba. Mid kale aan idiin sheegaya, Ismaaciil Cali Abakor iyo raggii golihii sare ee kacaanka ahaa wax ku oolkoodii waan la wada kulmay anigu intaanay dhiman. Waxay ii sheegeen dibindaabyadii u badnayd markaynu Itoobiya weeraray, cidda laabta inoo garaacday tii annaga idin berber taagan Masaari bay ahayd. Waxa qura ay ku caawisay markii dagaalkii la galay Itoobiyana waxaa lagu caawiyey kaarayaal samada ka soo daadanaya, qori faragoodee la yaado 11 xabadood qaado oo markuu laba rido qasharka goosta. Xasan Sheikhna waa admadhartii dambe ee kacday aan Masaaridana waxba ka oqoon. Annagaa Carab naqaana, annagaa Binu Haashim sheeganay, annagaa la dhaqan noqonay, annagaa la xididnay, annagaa si walba Carab u naqaana. Carabiga ma yaqaana, laba erayna kuma hadli karo. Beri dhaweyd buu isii carabi golahan kaga hadal jaamacaddii Carabta oo ya war ma kuwana Carab sheeganayaa laya. Annagaa jaamacadda Carabta ku daray. Ninkii ku daray jaamacadda Carabta ee hogaaminayey Cumar Carte Qaalib buu ahaa, Allah u naxariistee. Nin Caraba oo qurux badan oo 2 mitir iyo dheeraada oo saqaroorkiisa iyo timihiisuba ay yihiin rishwaan. Dabeedna oday madow oo arrimaha dibadda joogay oo Suudaan ahaa baa yidhi Carab looma ogola. Carabtii buu ku yidhi bal aniga iyo kaa kaagaga Caraba eega. War annagaa jaamacadda Carabta Soomaali ku daray, annagaa ugu dhaaranay. Maanta ninaan Carab wax ka oqoonin iyo in Masaari baan haddii aan laba leeyahay la dagaalamaya, annaga Xabashina nagu cabsiin maayo. Xabashi annagayna dhashay, ehel iyo rixin baa naga dhexeeya, annagaa habar xabushooda ku faana. Waxaan kaloo idin leeyahay war hubkaa ka werwerina. Xasan Sheekh hub horuu soo raro, wuxuu keenay Laascaanood. Wuxuu yidhi waan idin ictiraafayaa oo 2 sanaan idin siiyo, waa intii u hadhay cimrigiisa wuu waan ictiraafayaa, wuu lugooyey. Hartigii usoo heliyey abtiyadayna wuu ka jaray. Wax alla wuxuu tarayna ma jiro. Midna waa idin sheegay, nin farsamo xumi futada cankuurkooda isku yaabaan. Hubkii horuu keenay Laascaanood, gurmadkii wuxuu gaadhay dagaalkii Leelkase ee Sacadka lagula dagaalamayana wuu ka qayb galay, Mareexaanna wuu gurmaday. Walaa yalxuqu makru sayi ilaa biahlihi. Dibindaabyaduu samaynayey ee uu Mareexaan hubka dul marinayey ee uu doonayay inuu cidhiidhiyo waa ta ay ka qabsadeen. Horta hubkaasi hadduu bixiyo Xasan Sheikhna isagunbuu ku noqonaya. Dhulbahante nabad baynu la qaadanaynaa, dadaynu ehelnahay weeye, caqli bay leeyihiin. Waxaad ogaataan hubkaasi Hawiyuu ku noqonayaa. Daayo horta ha bixiye. Masaaridu keentay, hadday keentana waxa wanaagsan aanay faragooyihii keenin. Igawalaamu midaan meel mid ka sokaysa ku noqonayn iyo haddii aan laba leeyahay Ceelmacaan iyo Afgooye wax werwaraha qabanina. Hadduu Masaari keenana shaydaan baynu keenaynaa. Waxay ka hadlayaan iminka dekad yar baa la siiyey Itoobiya. Ya calanka Etoobiyaan haddaan doono ku darsanaynaa, ninku hadduu qiri waayo ya waar waxaan leenahay hadda nadaayo oo aan meesha yar maamulane, annagoo Soomaaliyana aynu wada hadalno. Haddii taada la diido leeda belaaya lasoo kaxaysanaya. Ya rag ka xiniya ron oo ka awood ron baa jira. Itoobiya iskama celin karaan, weligood way qaylinayaan. Biyaha Niilka ayay dhacsan kari lahayn, dhaamkii ay 100-ka jeer hanjabeen oo biyihii cidhiidh kaga jiro.
Anu waxaan leeyahay horta cabsida iska daaya weligana. Mid kale aan idiin sheegay. Aniga markaan imi sida farjayniskaa loo akhriyey, qolo habaryoonisa ila soo hadasho, waxay yidhahdeen: "War boqorow, qoladii Sacad Muuse waa kuwa kaarihii Hargeysa dhex yaallay, sawir weyn aad leedahay, sida wax lii Garxajis baa la jiirsiinaya." Qolo kalena way ila soo hadasho, waxay yidhahdeen qoladii Subeer Wallo, waxay ku yidhaahdeen: "Muuse aanu xalay u tagno, waxaanu ku nidhi sidii odagii abtigiise aynu Laascaanood ku soo daynay, waa gala dagaalka labaad way ku afrogayaan. Wararta anugu labadaa midna loo socdo." Waxaa kaloo la yidhi qandaraas buu soo qaato si doorashada dib loogu rido. Burmadow waxaa Muuse Bixi ay ku soo heshiiyeen inuu dagaal halkaa ka rido. Waxaan idiin sheegaya, anigu weligay colaad kama shaqayn, haddana ma ka shaqaynayo. Muuse Bixina nin qandaraas bixiyaba kuma aqaanaba, rag hortii joogaa qaadan lahaa. Waxaanse idiin sheegayaa, waa Muuse Bixi waanu heshiinay, weliba laabtaanu laabta isugu dhufan. Wallaahi ima odhan dagaal baan gelayaa, doorashaan gelayaa buu yidhi. Doorashaan u jihaysanayaa, wax kale la qaban maayo. Anigu waxa taasna waxa war anu qandaraasna ma soo qaadan. Midna waan idiin sheegaya, horta taa ku biyo cabba. Habar Jeclo way qaybsan tahayoo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali baa horta noogu sarreeya. Mala hadda dhowr iyo 40 suldaan bay marayaane. Saddex nin baa aniga iga horreeyo saldanadayga siniyahayga le, inta kale anaa kale. Waa Suldaan Cabdillaahi, Boqor Maxamuud Cali Carab, waxaa ka horreeyey ninka labaad waa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Boqor Maxamuud Cali Carab. Dee labada ninna, laba ninna waxaa loo caleema saaray si talo buuxda loo tashaday, laakiin Boqor Maxamuud Cali Carab isaga si yaroo kedisabu ku soo galay, waana saaxiibkii, waana habarwadaaga, waana ragga noogu fiican. Saddexdaa nin wayga leeyihin, laakiin waanu ballanayoo wixii dhaqana dee raggaa iga horreeya iyo ragga kaleba way hogaaminayaan. Laakiin waxaan ku yihi: war anigu siyaasadda ka baxa, war wallahi inaana ka baxayn, waan ku jirayaa. Fursaddii dhaqankaa layga buuxiyo, siniyaa layga leeyahay, siyaasaddaa lay fasaxo ay yidhahdeen Habar Jeclo oday noogu noqo. Habar Jeclo way shiraysaa, go-aanna way soo saaraysaa. Waxasaan idin leeyahay, maalin dhaweyd baa qolada Garxajis casuntayoo waxay igu yidhaahdeen: dee triibkii hore waad naga exateene, triibkan annagaa wixii tolnimada ilaaliya, oo weliba adigu nin dhib badan baa tahay, hanagu foogarin. Waxaan ku yidhi: ilmaadeerayaa, horta jeegaantaa jeegaan baa ka horreysay, weligiin maydin odhan waa nala dhiso, kumaydi shukriyin. Horta shukrigii la kaalay oo ya labada jeegaanood baa jiray oo marna annagaa na dhisteen, marna malabo Cabdiraxmaan waa taa ogeydeen, hal cod oo naga leexday afar nin baa jiray. Waan fadhiyay anigu goobta, raggii ugu yaraa baan ahaa. Talaanu ku siinay isu soo dhaweynta. Markaa Isaaq baynu haynay, Isaaq baan uga jeednay, talaa lagu qaatay. Rag waaweyn oo anigu aan iyaga ay talinayeen aan gurdankooda raacayay ayaanu ahayn, anugu raggii meesha joogaan ah. Waxaanse caawa halkan ka lagaga hadlay, taas waan idiin sheegaya. Horta qoladii Subeerawal jeegaanteedii maalin walba waxay leedahay waana dhisteen, iyagoo haddana dhisay, annagoo jeegaanta annagu ku horreynayo oo gacantii hore annagu waanu qaadanay, iyana tii dambe ay lahaayeen. Dalkana waa wadalaana, cid Sool gaar u sheegan kartaa ma jirto, cid Sanaag gaar u sheegan kartaa ma jirto, waa la wada leeyahy. Lafba lafta xigtaa lagu kabaa, dhalashada xigta waa ninkii dhinaca kaaya. Intaasaanu qiiminaynaa, waxaanuna doonaynaa inay qiimeeyaan oo gartaan. Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shufbeelnaa inuu dhaco, anaa idiin ballan qaadaya. Laakiin Gogashaynu dhigaynaa, nabadaynu dhigaynaa oo horaysiinaynaa. Waxaan leeyahay waxba gaabayn mayno. Hadday ina soo gaabiyeena qolluhuda ku dilaan, war inagu guluf joogtaa ilaa Ceelgaaba ah, ilaa iyo haddii aanaba leeyihin Balidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno. Laakiin waxba gaabayn mayno, waxba nin geeli jira ah oo miskiino meela joogo lasoo abaabulay dili mayno, xaraga kuma jirto. Raggaa waynu wada hadliyo, haddeera wada hadal waa jiraa, rag loola hadlaayo. Haddii nabad la qaatana waynu qaadan. Maanta doorashada priority ah. Haddii nabad la waayana, waddada raggu ku ordayo halka hur horar baynu odhanaynaa. Cimaamadaa sita iyo go-aan sitaa waxba ma tarayso. Haddii sidaa ay xaajadu noqoto, reerka suldaan waxaa u noqonaya ninkii horgala ee markii nabad la waayo. Haddii nabadeeda la hayana, ninkii nabad u doona ee nolol u doona ya ayaa suldaan u noqonaya, caaqil u noqonaya. Qodobka kale, war reeraha cuqaal baa xukunta. Xoogaa bililaqaanu samaynay salaadiinta iyadu. Waxaad moodaa intaan afar meel iska nimaadno inaanu go-aan iska gaadhno. Habar Jeclo markay go-aan ridayso, haddaanay cuqaasha nala socon, waxba ma jiraan. Waxaan leeyahay, war talada waxaanu idinkala jeesaynana ragga iyagaa salaadiinta ee cuqaalay, bahasha idinkaa le, aniga caaqil baa xukuma, way fadhiyaan raggii xukumayay talada. Markaanu doono danaystayaal baan noqonaa, business baanu gallaayo, dowladahaanu dilaalin ka noqonaa ragga qaarkayga. Inkastaanu aniga Alla ii barakeeyo, weligay dowladda aan dhisay 4 casho markay joogtay aniga isku koyduubtaay oo way xidhaa. Laakiin rag Alla ii barakeeyo anaga hayo, hadday mucaarad yihiin dowladdaa timaada albaabkeeday fadhiistaan oo kama tagaan oo lagama saari karo. Waynuna isogna. Aniga saa layma barakayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa, quluubtu hadday iskhilaafto, isnacdo, way jabtaa. Somaliland Isaaq baa u shafa. Hadduu Isaaq isnacana, waxa ka adkaanaya xabad jiiloo kusoo duusha. Anigu waxaan leeyahay aan isjeclaano, aan midnimadeena ka shaqayno. Doorashada maalintay timaado ninkaynu isnaado dalkuu danu yahay. Annagu taayada horta iskhilaaf mayso Habar Jeclo. Haddaan laba suldaan oo maalmo dhaweyd ahaa Habar Jeclo tashan maysana, intaanu tashano baanu hadday dee macna noo keenaan labadaasaanu raacayna. Haddii kalena way khasban yihiin inay reerka raacaan. Ninka leexan karaa intaasoo shir baan ka kacay keligay, kii galadag baan ka kacay, waa diiday, Habar Jeclaan diiday. Anoo laba diblaysan baan oo xaal bixinaya. Habar Jeclada go-aamadeeda cidina kama hor iman karto. Nin Habar Jeclo iga qar adagoo intuu ka tegay Habar Jeclo muddo ka maqnaaday oo meel kale joogay oo Habar Jecloo dhan kursiga doonaysaan udub ahaa intaasoo jeero, daqiiqadii u dambeysaan Caynaba iska dhiibay. Wax loo adkaysan karo maaha horta mucaaradooda. Habar Jeclo go-aan bay soo saari doontaa, go-aan dalka wadana, qabiilla aan necbayn, qabiilla aan jeclayn, dalka maxaa maanta ka saari kara xaaladda uu ku jiro, taasay qaadan doontaa. Siyaasaddana raggaa dhaqanka markaa laga yimaado, dee jihayaan haye, cid igu haysataa ma jirta, way raaci doonaan insha Allahu tacaala. War soo saa maaha. Intaa haddaan inihii ka hadlo, arrintii Ceerigaabo iyo nabadii iyo tii guud iyo siyaasaddii mid walba aan ka hadlay, waxaan idin leeyahay, war ninkaa maanta jooga ee madaxweynahana, adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum baa layidhi. Muuse nin igaga afxumi ma jirin, nin igaga dagaal badina ma jirin, intuu yeelay cid uu yeelay ma jirto. Laabtaanu saarnay, waanu issaamaxnay, waanu islaam xaadhan. Waayo waa madaxweyne, intuu kursiga joogo waa madaxweyne, waa la adeecaya. Haddii mid kale yimaadana waynu adeecaynaa, waynu la shaqaynaynaa. War ma dhowr iyo 40 baa mise waa 40 inta casho inta hadha odaynimana aan ku shaqayno. Saacadaha dambena dee raggu waa iswarwaraysan karaa, reer hebelo wax la siiya caqli maahe. Waxaynu isla miisaamaynaa dalka yaa maamuli kara, yaa wadi kara, yaa isku wadi karaynu eegaynaa. Nin jeclaysi maaha, nin jeclaysi maaha. Tala waa dalka waynu wada leenahay, dalkiisa waynu leenahay. Ninkan hayaa muxuu dalka qabtay, muxuu kusoo kordhiyey, ka dambe maxaynu ka filaynaa, muxuu qaadan karaa, kan hadda jooga eenu ka cabanaynaa muxuu ku qiimanay oo lagu qiiman karaa maanta lagu dooran karaa, ka soo socda maxaynu ka filaynaa.
Waxaa la isla egeegi doonaa, mushkilad male, laakiin midnimo aan ku galo doorashada, midnimo dalka aan ku wada difaacno, midnimona aniga priority hore waa nabade. Dhulbahantina cadowga koowaadna uma haysto, ka labaadna uma haystee, dad aynu isdhallay oo ehelnahaan u arkaa. Isaaqoo dhan 9kii bilood ee aan lahaa war ka daaya, waxa kelmadda laygu haystay qura waa abti. War aniga haddii lay dhalay oo aabbahay la dhalay oo hooyaday la dhalay oo kii hooyaday la dhalay la dhalay oo intaa Dhulbahantay dhalay, ibnul ukhti qowmi minhum oo min anfusihim, anigu dee nin iyo danuug ma yihiin oo colaadda u shishaysa arka tan xaafadda ku dhashee, nin islaamo xoolo badan laga bixin jiraa ay dhaleen baa. Haddii allaba leeyahay Dhulbahantina waan u naxayaa in dhibaata ku dhacdo, tolkayna waan u naxayaa. Nabadgelya aniga priority-a, dagaal laba laba ama jirto, laakiin mid baan idiin sheegaya. Hadda waxaynu dib ugu noqonay casrujaahiligii. Casrujaahiligii gabayadii ugu caansanaa ee mucallaqaatu sabca ee kabcada ku qoraa waxaa ka mid ahaa: